Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan xasaasiya ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2021-ka. Fadhigan ayaa golaha ammaanku waxay kaga doodeen xaaladda soo korodhay ee dalkaasi, gaar ahaana muranka xooggan ee weli ka taagan hanaanka doorashooyinka. Dowladda Turkiguna waxay siyaabo kala duwan uga hadashay xaaladda ay gashay Soomaaliya iyo hadalkii madaxweynaha maamulka Puntland uu ku duray madaxweyne Farmaajo. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka. Sidoo kale warkayaga daawadayaal waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana tirsan Midowda Musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in beesha caalamku ay taageerayso madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna ee xilligani. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan xasaasiya ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2021-ka. Fadhigan ayaa golaha ammaanku waxay kaga doodeen xaaladda soo korodhay ee dalkaasi, gaar ahaana muranka xooggan ee weli ka taagan hanaanka doorashooyinka. Waxaana kulankaasi ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Waxaanu sheegay in xiisadda siyaasadda ee sii cakrimaysa ee Soomaaliya halis ku tahay horumarka laga samaynayo dibudhiska hanaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga. Swan waxa uu walaac ka muujiyey iska horimaadka, xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta oo uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddankaasi. Waxa uu sheegay in heshiiskii la gaadhay 17-kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta hogaamiyayaasha Soomaaliya ay idan cad u haystaan waajibaadkooda, islamarkaana lagu soo noqon lahaa in mudnaanta la siiyo ajendayaasha qaranka. Waxa uu sheegay in loolanka afka uu sii badanayo, islamarkaana dhacdadii 19-kii Februari ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo biirin lahaayeen wadahadallada. Waxa uu ku celiyey inaysan aqbalaynin doorashooyin qayb ah, kuwa isgarab socda iyo gaar ah toona. Waxaanu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Dhinaca kale, wakiilka dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay ugu baaqayaan hogaamiyayaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadaha, ayna taasi tahay tan ugu degdega badan inay nabadda ku horumariyaan. Waxa uu sheegay in hubaati la'aanta ka taagan doorashadu ay dib u dhac ku noqotay wadahadalladii qaran. Wakiilka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqooyinkii ka dhacay waddooyinka Muqdisho ay yihiin tusaale ugu dambeeyey inay ka iman karto halis ah in waddanka deganaanshiya la'aan galo. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka soo horjeedaan gacanka hadal. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed, kaasi oo sheegay inay halis ku tahay mustaqbalka Soomaaliya.
Safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya sannadihii 2011 ilaa 2014, Ambasador Kamaaludiin Kani Torun, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana marxaladda kala guurka ee hadda lagu jiro. Master Kamaaludiin Kani ayaa markaa ka falceliyey khudbaddii uu xalay Garowe ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Diblomaasigan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay in xubnaha beesha caalamka inay ku baraarugaan hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Deni, isagoo shaaciyey in xilligan Afrika aysan u baahnayn keligii taliye iyo dagaal sokeeye. Digniinta Deni baraarug ha u noqoto beesha caalamka. Afrika uma baahna keligii taliye kale ama dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daata. Beesha caalamka waa inay dhaqso wax uga qabataa intay goorigoor tahay, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu haatan dalkaasi ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana uu muddo xileedku ka dhammaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan weli heshiis lagu hayn hanaankii doorashooyinka dalkaasi ee 2021. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31-2020 oo kaabis iyo wax kabedel ay ku sameeyeen mudanayaasha golahaasi. Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Siciid Jaamac Cali, ayaa golahu warbixin ka dhagaystay xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo guddoomiye ka ahaa guddigii loo xil saaray inay kaabis iyo wax kabedel ku sameeyaan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu qodobada wax kabedel iyo kaabista uu ku sameeyeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin qodobka koowaad ilaa qodobka lixaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Farqadda koowaad, ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa: a in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Waxaa loo beddelay qodobka: ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Haddii qofka shaqaalaha ahi caddaato inuu ku kacay anshaxumada soo socota, shaqada waxaa laga saarayaa iyada oo aan ogeysiis la siin qofka shaqaalaha ah. Kow, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama sameeyo amar diiddo. Haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacanka hadal sameeyo. Haddii ay daacadnimo darro shaqadiisa ahi ku caddaato. Haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyihiisa uu cid kale u sheego, waa sirtii hadduu gudbiyo. Haddii dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisu ku caddaato. Haddii tuugo uu sameeyo. Haddii ay caddaato in alaabta uu ku shaqaynayo ogaan u jajabiyo ama dayaco.
Fadhigan waxaa ku sugnaa oo goobjoog ka ahaa 43 mudane. Ansixinta xeerkaasina waxaa ogolaaday 41 xildhibaan, hal xildhibaan u diiday, cid ka aamustayna may jirin, halka aanu guddoomiyuhuna aanu codaynin.
Guddigii farsamo ee loo diray inay wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerkan, xeerar kooban ayay wax ka bedel ay ku soo sameeyeen, qodobo kooban. Qodobkan saddexaad, xadka adeegsiga, xildhibaankii uu ka hadlay Axmed, waa sharci, waa runtiis weeyaan. Shaqaalaha ajnabiga ah ee u shaqeeya, shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka jooga, waxaa lagu dhaqayaa xeerka dalka. Xeer gaar oo ay leeyihiin ma jiro. Marka faqradda E way ka baxaysaa, faqradda E way ka baxaysaa automatically. Qodobka kaleeto uu ka hadlay xildhibaan Ismaaciil waa shaqo ka saarista. Shaqo ka saarista aan lahayn ogeysiinta ama notiiska lahayn, toddoba xubnood ama farqadood baa lagu soo koobay. Runtii faqradda ah maxay ahayd, farqadda labaad, haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacan ka hadal ku sameeyo mas-uuliyiintiisa shaqo, sentence-ka ugu dambeeya waxaan filayaa inaan ku habboonayn oo in loo daayo oo keliya haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacan ka hadal ku sameeyo, waayo marbuu wuxuu la dagaalami karaa shaqaale kaleeto oo shaqada ka shaqeeya. Marka in lagu soo koobo mas-uuliyiintiisa oo keliya ma aha. Marka intaa dambe waa in laga saaro. Tan labaad waxa weeyaan haddii uu
Lixaad, qodobka farqadda lixaad.
Laba qodob baa in la caddeeyo ama aynu ka saarno. Haddii uu dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisa ku caddaato, of course waxay u baahan tahay in la qeexo dembigu muxuu ahaanaya. Waa vague weeyaan mogta. Qofkii haddii wax la xidhiidha shaqadiisa, haddii dembigu ku kaco shaqadiisa la xidhiidha, dembigii muxuu noqonayaa? Faqraddaas ama waxay u baahan tahay in dembigii la caddeeyo waxa uu yahay, ama in sideeda looga saaro, in sideeda looga saaro. Qodobka kaleeto waxa weeyaan haddii uu tuugo sameeyo, tuugada maxay noqonaysaa? Marka taa ka saari mayna, waa ka beennaa. Haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeya, iyada inta saas loo bedelayna. Laakiin haddii uu tuugo sameeyo, tuugadii maqal bay noqonaysaa, ma lacag bay noqonaysaa, ma waxay noqonaysaa? Marka haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeya, iyadana intaasaan ku yaro ka beennaa. Inta kaleeto waxa weya waa wacan tahay. Faqradaha yaryar oo aynu ka saari doono, farsamahaan uga saari doono, marka aynu ka saarno, intii ogol in xeerka sidiisa in wax ka beddelka, kooramka inoo tiriya, 43, gacantaa taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Okay, yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday 41. Waxaa diiday hal xubin baa diiday, guddoomiyuhuna ma coday.
Sidaasna waxaa golaha guurtidu ay ku ansixiyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah. Yaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Welise waxaanu isha ku haynaa xaaladda xilliga.